Dadka ku nool waddamada qaar ee dunida si dalkooda ay ugu dalxiisaan waxay ku qaadataa isdiyaarin, taasoo ay macquul tahay inay qaadato sannado badan. Markaad Soomaaliya joogto inaad dalxiistaa kuma jirto wax ka fog inaad go'aansato inaad gurigaaga jiha uun uga baxdo dhinacay doonto ha noqotee. Deegaan dalxiiseedka Abaydhaxan, dihnaanshaha quruxda dhulka ee dabiiciga ah iyo hawada macaan waa mid Ilaah ku manaystay, balse waxaan jirin cid ka faa'iidaystay hantida dalxiis ee dalkeena. Abaydhaxan Muqdisho waxay uga beegan tahay dhinaca koonfureed, qiyaas ahaan waxay caasimadda u jirtaa 17 kiiloomitir. Waa jasiirad yar, waxaa ku lamaansan jasiiradda Nimow oo marka labada jasiirad la isaga gudbayo ciddii aan lahayn aqoon dabaalasho ku qasbaysa inay doon isaga kala gooshto labada jasiirad dhexdooda. Deegaankan waxaa la dhisay 2 qarni ka hor, waxaana ku yaalla dhismayaal qadiimi ah, kuwaasoo la igu sheegay inay imaan jireen barsamaadkii dalxiisayaal ajnabi ah kuna qaadan jiray wakhtiyadooda hawagediska. In ka badan 50 qoys ayaa ku nool jasiiradahan. Noloshooda waa mid ku xidhan wax soo saarka badda. Waa kuwo ka kalluumaysta jasiiradaha Abaydhaxan iyo Nimow oo isku feeryaal. Deegaankani male waxbarasho iyo caafimaad midkoodna, waxaana ku yaalla hal dugsi qur'aan kaasoo ku hoos yaal jabal la qoray. Ardayduna waxay ku dhigtaan qur-aanka.
Marka ugu horeyso meeshaan waxay ahaa jirtay dugsi qur'aan lagu barto. Aniga hadda da'dan aan jiro yaraanteyda ilaa iyo hadda meeshaan aan kusoo waxbartay. Marka waxay ahayd muddo adiga 9 sano kadib. Marka haddana waaba kaasaa meeshaan dugsi qur-aankii macallinkii ahaa jiray uu ka tagay, ilmihii hadda way kala faracmeen oo inkastoo waalidiintooda aysan helin wax ay cunugii markii dugsiga uu dhiganayo qarashka uu ku bixiyo. Markii xigtani haddana meel uu ka shaqeynayo ma lahan, baddan uu aadaa, mar wuu ka soo helaa, marna wuu weynaa. Haddii baddan uu ka soo helo cunugiisa wax wuu u bixi karaa, laakiin baddan haddiisan oo waxa kasoo helin, meel uu ka shaqaysan haddiisan oo lahayn, muxuu cunugiisa oo wax ku bixinaa, lacag oo ku dhiibaa?
Jasiiraddan waa jasiiradda Nimow oo jaar la ah sida aragteenba jasiiradda Abaydhaxan, waxayna ku yaalaan hal aag oo isku mid ah. Waa deegaan u samaysan qurux dabiici ah, waana dhul aad iyo aad u qurux badan. Waxaa halkan ku yaalay 7 guri oo ahayd goobaha ay imaan jireen dadka caddaanka ah ee ka socda waddamada Hindiya iyo Ingiriiska. Halkaan saarannahay waa dusha sare ee jasiiradda, waxaa naga hooseeya badda, waana meel aad u qurux badan oo ku fiican in hawo aad iyo aad u qurux badan laga helo. Waa hawo dabiici ah, waana dhul aad u wanaagsan. Dadku waxay kuu sheegayaan deegaankani inuu ahaa deegaanada Soomaalida ugu caansanaa, laakiin haatan waxaa saameeyey waddanka dhibaatooyinka ka dhacay, balse haatan xaaladdu way degan tahay. Waxayna u baahan tahay halkan in lagu samaysto maalgelin iyo weliba la dhiirigeliyo dadka halkaas ku sugan oo ah dad ka shaqeeya kalluumaysatada. Jasiiradda waxaa laga isticmaalaa jabalada la qoro laga dhigto kuwo lagu qabowsado marka la joogo nasiinada. Xilliyada qaarna roobabka ayaa looga okortaa, waxayna u samaysan yihiin qaabab u eg guryo la seexdo. Qofkii arka jaballadan wuxuu isweydiinayaa qaabka loo qoray ee ka dhigay jaballada sida haatan ay u samaysan yihiin.
Jabaladaas niyow anigoo ayagoo qoranaan meesha kusoo gaaray. Meesha annaga hadda buundada noo ah oo biyaha aan ka qaadno cusbada ayay ku yaaliin jabaladu. Jabaladaas markaan weydiiyey taariikh ahaan, war jabaladan yaa ma idinkaa qoray mase sida Ilaahayaa sida isaga abuuray? Waxay igu dhaheen niyow dadkii hore oo aa gurya ka dhigtay, odayaashayni hore ayay guryo u ahaa jireen. Marka odayaashaasaa gacanta ku qoray, saasay ii sheegeen in yani ay hoy u ahaa jirta intaysan guryaha ka dhisan. Meesha waa la qoray jamalka bursi waxbaan la qoray yireen, markaasaa la hoos galay oo saas looga dhigtay yani meel lagu noolaa karo.
Maadaama aan loo soo dalxiis tegin xilligan jasiiradda Abaydhaxan, dadka degani waxay xoogga saaraan kalluumaysiga badda, waxayna u suuq geeyaan kalluunka ay badda ka soo jillaabtaan suuqyada Muqdisho, maadaama suuq weyn oo kalluunka lagu iibiyo Abaydhaxan uusan ku oolin.
Wallaahi kalluumeysiga baddaanaan ka shaqaysanaa, ma fahmno? Macnaha baddaan ka shaqaysanaya, macnaha daambiri iyo malalaha yumbi aan kalluumeysanaa, wixii kasoo saaranan Madiinaan geysanaa, Madiinaan ku gadanaa, fahantaada? Marka xilli waxaa jirta oo macnaha oo shabaaga lagu gaado iyo xilli oo waxaa jirta fiilo lagu gaado. Marka hadda waxaa lagu jiraa xilligii shabaagta. Marka malaayada socdana waxaa la dhahaa daambiri, la dhahaa jeedar, yumbi, ma fahantaada? Baddaan intiaan ka xamaalanaa unuka.
Inta aan joognay deegaankani, degganaanta jawga iyo hirarka garaacaya jabalada waa dhawaqa keliya ay maqlayaan dhagahaagu, waxaana jira neecaaw aad u qabow oo ah ta loogu magac daray deegaankan.
Nin Abaydhaxan magaca wuxuu ugu baxay Meesha marka hore waxaa deganay saddex oday oo meel jamala oo meesha ku yiila guryo ku maalin jamalkaasay ku hooyo jireen, badday ka kalluumaysan jireen. Marka dadka marka uu yimaado oo ama kalluun ka raasaya ama ka qaadanaya oo meelaha xaafadaha deegaanka waqtigaas deganay ayaa qofku marka uu yimaado habeenkii wuxuu leeyahay ama galabtiyo kale markii la gaaro 10 saac xilliyada wixii ka dambeeyo waxaa yimaada qabow saa'ida. Markaasa waxaa loo bixiyay Abay Dhaxan. War xagee ka timid? Meesha dhaxanta badana ka imid oo Abay Dhaxan saas ugu baxda. Marka noloshan iyo dadku waxay ku tiirsan tahay badanaaba kulli waa kalluumaysato, waxay ka shaqaystaan badda. Badda wixii Ilaahay ka siiyey isaga nool yihiin, waxay u iibgeeyaan magaalada ay u qaataan. Noloshooda waxay ku tiirsan tahay inta badan kulli 90% waa badda. Inta kale xoogaa wax beeraley oo meelaha fogfog aada xilliga roobka 10-ka kale, laakiin majority waa badda.
Buundadan waa buundada deegaanka Abaydhaxan. Waxaa ku nool in ka badan 50 qoys. Haddii qof ay soo wajahdo xaalad nolol xumo ama caafimaadkiisa ay halis u galo, dadka halkan jooga waxaa lagu soo qaadaa dhabarka, waxaa lagula soo gudbaa buundadan, waxayna halis ugu jiraan ay ku dhacaan halkan, waayo buundadu waxay ka samaysan tahay alwaax gacan ku samaysa. Sidaa darteed dadka halkani ku nool waxay wajahayaan khatar ku saabsan buundadan oo ah meelaha ugu badan ay isaga gudbaan marka ay doonayaan inay gudaha u galaan deegaanka Abaydhaxan. Khataraha ay wajahayaan dadka ku nool jasiiradaha Nimow iyo Abaydhaxan xilliyada ay doonayaan gargaarka caafimaad waxay aadaan deegaanka Jasiira ama magaalada Muqdisho oo in xoogaa ah u jirta jasiiradda. Mararka qaarna waxaa dhacdaa iyadoon la gaarsiin bukaanka halkii loogu talagalay inuu u dhinta meesha loo wado oo ku dheeraata. Abaydhaxanna hal masjid ayaa ku yaal, kaasoo dhisan xilli aad u fog. Wakhtiyada fasaxyada waxaa deegaankan dadaan badnayn ay u yimaadaan dalxiis.
Wallaahi meeshan dalxiiska waxaa loo yimaadaa maalinta Khamiista iyo Jimcaha ay dadka badanaa yimaadiin, ay fasax leeyihiin, kadibna waa ka gadoomaan xaafadooda aadaan, waxayna u yimaadaan baddan jawigeeda iyo qabowgeeda iyo nadaafadeeda ay u yimaadaan. Marka Ilaahay haddii ku.
Nolosha dowlado badan waa mid ku tiirsan kobcinta dalxiiska iyo ka faa'iidaysashada dakhliga ka soo gala dalxiiska, balse Soomaaliya sidaas ma aha. Waa waddan leh dhul dalxiis oo waa sax, balse indhaha dadka dunida ma arkaan wax ka badan in dhulkaasi yahay mid halisa. Maxamed Ciise Koona, Goobjoog, Muqdisho.